Arsenal horyaalka xataa ma noo kululiladiin. Waxaa idin maleynayay at least dad xariiftama inaad tihiin. Haddana waxaa idinkaga khayliyey respect ma lihidiin. Halkii maalin aa badisiin, horyaalka usoo fafakanaysiin. Liverpool waxay tahay malahan, horyaalkan annaga la iska celin karno. Bababababab, laba kulan xiriira ma badin kartiin. Unai Emery, by the way, Arsenal maxay kaa haleysay? Markii Arsene Wenger la buriyey, asaa la keenay. Markuu Arsene Wenger baxay, isagaa la keenay Arsenal. Kooxdii dhan wuu ku wareeray. Europa League uu masterka ku ahaa, final intuu tagay aa Chelsea ka qaaday, waa la buriyey. Markaas kadib Arsenal Europa League ku qabtay asoo Villarreal wato, wuu ka reebay, Europa League uu qaaday. Ingiriisku imaaday sanadkii hore, Arsenal isaga madaxiisa horyaalku qaadi weyse, home iyo away u maray. Hadda rajadii meel dheer leh ee soo geli ratay isagaa ka reebay. War Arsenal intee kala dagaalsanta Unai Emery o? Haddana waxaa kala yaabay Arsenal maanta oo dhan waxaa laistusaa macalinka oo koornooyinka Arteta. Intaa arkaysid waxaa ka badanba intaa macalinka koornooyinka arkaysid. Micnaha waxaa laga wadaa kooxdii wax ma heesee aaway set piece-yadii ma shaqeeyaan camal. Dadka filmaanta daawada yaqaano, filin oo waxaa arkaysa atoorihii dhamaa qof oo atoor caawiye ah uu filimka ka leeyahay arkaysa. Hadda Arteta macalinkii dhamaa ee kooxda waay, haddana kooxda waxaaba kaga saameyn badan ninkaas oo set piece laha ah. Anyway, Arsenal way ciyaartay, badis way u qalantay, laakiin goolashii ma difaacanin. 2-0 oo home aa tahay in lagaa keeno waxa waaye waxa wax lagu tilmaami kara ma lahan. Arsenal si fiican ay u ciyaartay. Declan Rice iyo Mikel Merino iyo si fiican ay u ciyaareen. Trossard ciyaaryahan gameka ugu fiican uu ahaa, laakiin goolka uu cunay dartiis performancekiisa dhan uu ku qariyay. Alxasil Arsenal hadda waa la qabtay. Ha lagu qoslo, wax kale aan dhaama aqaaniya. Ha lagu qoslo, hala weydiiyo, waxaa dhahdiin, "Is the pressure increasing or decreasing?" Ileen ayaga markay hal mar anaga aan kufno saasay dhahaan hadda.